Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, muuqaalkeena waxaanaynu kula wadaagi doonaa, haddii Allah wado la ogolaado, 10-kan daqiiqa ee soo socota xaaladaha isbedel ee maanta dalkeena ka jira iyo geopoliticalka haatan dalkeenu uu wajahayo. Daawada sala socotan, ninkii la odhan jiray Ciro iyo Somaliland wuxuu isu dhiibay Yuhuud. Yuhuudduna waa khad cagaa cas inay dalkeena soo gasho. Soomaaliduna, daawadayaal, qabyaaladda aad bay ugu dheeraysaa, balse marka qarannimada Soomaaliyeed la yidhaahdo bannaanka ayay iska dhigtaa. Saa la socotaan daawadayaal, Soomaalida waxaad arkaysaa qabiil Soomaaliyeed oo, daawadayaal, markii tusaale ahaan arrimo caadi oo qabiilka oo horumarkiisa ku saabsan laga hadlayo aan danka gelin, laakiin haddii la yidhahdo qabiilkaas maanta cirdigiisa iyo sharaftiisa baa la dhaawacay ama dagaal baa la gelaya, meeshiisu budh iyo ama toorey ama haddii kale bunduqiisa iyo qoraygiisa uu kasoo qaadanaya. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladda dalkeena Soomaaliyeed? Maxayse keeni kartaa arrinta Yuhuudda ee Somaliland haatan ay u gacan gashay? Ma keeni kartaa in midnimo Soomaaliyeed ay dalkeena mar kale dib uga dhalato? Daawadayaal, warbaahinta Halaxs Media waxay helaysaa xogo muhiima iyadoo Somaliland dad jooga la xiriirtay. Waxaana jira guux badan oo, daawadayaal, ay wadaan dad kala duwan oo damiirkoodu uu qaadan waayey in Yuhuud dalka la keeno, islamar ahaantaana laga dhigto, daawadayaal, sokeeye. Dhanka kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii u dambeysay waxay wadaa horukaca dhinaca ciidanka ay ka samaynayso, taasoo, daawadayaal, markii ugu horreysay ay hirgelin doonto taliska qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad, oo markii ugu horreysay tan iyo burburkii Soomaaliya laga aas-aasayo lagana hirgelinayo maamul goboleedka Puntland, taasoo daban weji gabax weyn hurdadana u diiday madaxweynaha ama hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Nin baa haatan loo magacaabo, lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, waana nin balaaye ah, isla mar ahaantana la rajaynayo in mar dhow, daawadayaal, halkaa ka asaasi doono taliskii qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay, daawadayaal, Puntland laga asaasayo. Dhanka kale daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaal fara badan bay wadaa. Shabeellada Dhexe waa xoreysay, Shabeellada Hoose waa la xoreeyey, khawaarijtii Al-Shabaabna, daawadayaal, si toosa ayaa haatan loo soo afjaray. Dowladduna waxay wadaa qorshe kale oo ka dhana maamul goboleedka Jubbaland, daawadayaal, iyadoo la sheegay in dowladdu mar dhow ay doonayso in maamul goboleedka Jubbaland gacanta lagu qabto, weliba daawadayaal deegaamada weliba ay Shabaabtu gacanta ku hayaan in dowladda gacanteeda ay soo gasho. Waana sababta arrinta sababtay in madaxweynaha, in hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, daawadayaal, uu haatan ciidamo isku duubaridayo uu doonayo inuu ku qabsado degmooyinka Jamaame iyo Xagar, daawadayaal, isagoo sidoo kale u socda dhanka iyo Jilib. Waana markuu ka war helay isla mar ahaantan uu helay xog ah inay dowladdu kusoo fool leedahay deegaamada, isla mar ahaantana ay doonayso inay Shabaabta kula dagaalanto, isla mar ahaantana deegaamada ay xoreyso. Lama oga ciidamada federaalka ee Soomaaliya, daawadayaal, ee ku sugan Jubbaland, khaasatan Kismaayo iyo aaggeeda, inay qayb ka yihiin dagaalkan haatan uu hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayo, daawadayaal, in lagu xoreeyo degmada Jamaame oo 14 sannadood uu markaa Kismaayo joogay la xoreyn waayo, daawadayaal. Waaye xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale ifafaalooyin soo baxaya oo tilmaamaya in midnimadii Soomaaliyeed ay haatan aada ugu dhowdahay inay soo laabato ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Dhanka kale waa maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, daawadayaal, oo laf dhuungasha ku noqday Puntland, isla mar ahaantana haatan dowladdu ay u isticmaalayso sidii ay ku jebin lahayd Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, kuwaasoo gafuurka u taagay, isla mar ahaantana sidii gabar yaroo garooba dudsanaa tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka kusoo laabtay. Iyadana waynu dul istaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay, daawadayaal, soo booqatay warbaahinta Alax Media, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena saad halkan ugu hesho xogaan sida maalinlaha usoo gelino boggeena, daawadayaal, oo aanu ku dheefin hana seegin warbixinada sida maalinlaha aynu halkan usoo gelino, anagoo ka turjirna isla mar ahaantana ka warana xaqiiqooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareeraha iyo dunidan inagu xeran. Waayahay, magacaygu waa Sayid Beyti. Daawadayaal, muuqaalkan sii sheegaray, asxaabtaada la sii wadaag, like-tana ku dhufo, hana hilmaami, daawadayaal, suu meel fog u gaadho. Waayahay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa qorshayaal cadcad oo waaweyn bay wadaa, balse Imaaraadka oo arrintaa kasoo horjeeda baa waxa uu, daawadayaal, hubaynayaa, isla mar ahaantaana uu habeenii maalin lacag ku guraya mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo aan doonaynin in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo xagaheeda mar kale ku istaagta, isla mar ahaantana la jaanqaada adduunyada inteeda kale. Dhanka kale daawadayaal, dowladdu ma fadhiisanayso, isla mar ahaantana Turkiga ayayba heshiisyo iyo Sacuudiga iyo Qatar bay kala sixideen ah in la soo celiyo awooddii Soomaaliyeed, maadaama gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo badweynta Hindiyaba amnigeedu uu khalkhalgalay, isla mar ahaantana Soomaaliya oo burburta ay tahay qiyaamaha Carabta iyo sidoo kale Bariga Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe intaba, balse Soomaaliya oo soo kacda ay tahay awood xitaa Carabtu ay isku hadlayn karto. Daawadayaal, Badda Cas iyo Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed waa muhiim aad iyo aad u weyn. Arrintana, daawadayaal, hadda iniin sheegayo waxaa iska kaashanaya Jabuuti, Iyo sidoo kale Soomaaliya. Eritreyana qayb bay ka tahay, halka Egyptina ay tahay cidda calanka saa ugu lulaysa, daawadayaal, iyadoo mar dhow la sugaya ciidamadii ugu cuslaaya ciidamada Masar inay dalka soo gaaraan, kuwaasoo wax badan ka bedeli doona wejiga haatan lagula dagaalamo Shabaab iyo sidoo kale xaaladaha amni ee dalkeena, maadaama hore ay ugu sugnaayeen kuwa Afrika ka yimi, balse dheef maahane dhib maahane aan dheef fara badan aynan inagu ku qabin marka laga yimaado dheefta iyagu nagu qabaan. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya baa markii ugu horreysay waxay hirgelinaysaa, isla mar ahaantana boodhka ka jafaysaa, taliskii 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaamada Puntland, taasoo tan iyo burburkii markii ugu horreysay taliya loo magacaabay ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, ahaana taliyihii hore ee, daawadayaal, ciidamada Danab ee sida weyn lafta dhuunta gasha ugu noqday madaxweynaha hogaanka maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, arrintan ba waxaa si toosa isaga kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka cusub ee curdunka ah ee waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo hogaaminayo ninka lagu magacaabo Fardhiye, oo isagana haatan u muuqda nin la shaqaynaya islamar ahaantaana fahansan taktikada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u isticmaalayso arrimaha soo celinta jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Dhanka kale daawadayaal, saa la socotaa, ninkii Ciraha wuxuu si toosa isugu dhiibay Yuhuudda, isla mar ahaantana haatan waxaa jira kacdoono ka bilaabmi raba Somaliland. Burco waa meesha hogaamin doonta kacdoonadaas, Ceergaabo way ku xigtaa, halka Boorama, daawadayaal, ay ahayd meel iyada budo dhinaceeda u toman, isla mar ahaantaana aanba doonaynba nidaamka Somaliland, balse haatan waxay u muuqataa inay si weyn uga soo horjeesan doonto arrimaha ixtiraafka la sheegay. Daawadayaal, arrintan ayaa waxaa la sheegay inuu haatan geliyay guux weyn. Inta badan guux markuu Soomaaliya ka dhacayana ama maamul la inqilaabi rabana, kow wuxuu ka bilowdaa culimada. Culimaduna, daawadayaal, waxay sheegeen wixii ay intaasoo sannadood iyo boqolka sannadood iyo dhowrka boqol ee sannadood ay shacabkooda dhahayeen "Yuhuud iyo Nasaara waa cadowgiina, waana cadowga Alleh", maanta ma dhahayno waa saaxiibadiina, soo dhaweeya. Iyagoo arrintaas, daawadayaal, Cirow xitaa uu ku kaxay inuu dhowr masheekhiye oo ka horyimi ictiraafkan uu xirxiro. Haddana daawada, baryihii u dambeeyey waxaa soo baxayay culimo kaloo waaweyn oo arrintaa ka hortimi, kuwaasoo xad ama layn cas ah haddii la xirona uu ka dhalan karo kacdoon bulsho aad u weyn, taasoo galaafan karta Ciro, isla mar ahaantana xitaa laga yaabo inay dib u soo celiso in la helo Soomaali weyn iyo sidoo kale sidii ummadda Soomaaliyeed ay mar kale midoobi lahayd, isla mar ahaantana ay u noqon lahayd qaran midow oo jira, qabyaaladan ay dhinac isaga dhigi lahayd. Haddaba daawadayaal, guux arrintaasaa jira, waxaana la arki doonaa markuu madaxweyne Ciro uu soo laabto. Maantana daawadayaal, wuxuu la balansanayay Netanyahu iyo qolooyin kale. Shalay wuxuu booqday meelo Yuhuudda lagu xuso, kuwoodii la dhintay lafahoodii xitaa wuu booqday. Waxaa kaloo wararku ay sheegayeen inuu tegi doono Wailing Wall, oo ah meesha dabcan ay ku caabudaan diintooda iyo waxay markaa caabudayaan ee khuraafaadka. Lamana oga, daawadayaal, Ciro inuu meeshaas tegi doono in kale, balse wararku waxay sheegayaan inuu tegi doono, maadaama Ciro la arkayay xalayto isagoo cadhaysan markuu ubaxa dhigaya Yuhuud ay markaa baabi'iyeen Jarmalkii iyo ninkii la odhan jiray Hitler. Daawadayaal, waaye daawadayaal, dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, daawadayaal, haatan waxa ay ciidankeedii oo dhan ku kala fidinaysaa dhammaan guud ahaan dalka oo dhan. Maamul goboleedka Puntland oo ah maamul goboleedyada ugu waaweyn, isla mar ahaantana lagu magacaabo hooyada federaalka, ahaana aabihii aas aasay maamul goboleedka, waxaan ka wadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa haatan si toosa looga dhex qadaynaya. Dhanka kalena dowladdu waxay wadaa, daawadayaal, qorshe ka dhana Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama, daawadayaal, arrintaasi ay ahayd arrin in badan soo socotay. Waxaa la sheegay inay dowladdu wado in la xoreeyo dhammaan deegaamada maamul goboleedka Jubbaland ee ay khawaarijtu ku sugan yihiin, si markaa loo helo dowlad mid ah, isla mar ahaantana khadka looga saaro Axmed Madoobe, markaa oo isagu 14kii sane u dambeeyey maamulka Jubbaland, daawadayaal, ee Kismaayo ka jira haatan hogaaminayay, iyadoo la sheegay in Axmed Madoobe, daawadayaal, hogaamiyaha Jubbaland, uu ka war helay arrimaha sir ee ah inay dowladdu doonayso in ay la wareegto dhinaca Gado iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo haatan khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wuxuu isla markiiba isku dubariday ciidan, isagoo haatan u carbiyey inay ciidankaasi mar dhow si toosa dagaal ugu qaadi doonaan, isla mar ahaantana gacanta dowladda iyo maamulka soo gelin doonaan magaalooyin markaa ay 16kii sane u dambeeyey khawaarijta Al-Shabaab ay haysteen, oo ay kow ka tahay magaalada caanka ama degmada caanka ee Jamaame oo 50 kilomitir oo kaliya magaalada Kismaayo u jirta, halka degmada Xagar oo iyada lafteedu aan ahayn degmo buuxda, balse ah degmo aad iyo aad u weyn, isla mar ahaantana 45 kilomitir u jirta degmada Afmadow, iyadana ay markaa uu doonayo in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, daawadayaal, halkaas kadibna laga sii ambaqaado dagaalkaas ilaa inta laga gaarayo Jilib, oo ah meelaha inta badan khawaarijta Al-Shabaab madaxdooda iyo maamulkooda inta badan ay yaalaan ama ay joogaan. Haddaba daawadayaal, Jubbada Dhexe ma aha meel si sahlan wax lagu qabsan karo, balse waxay u baahan tahay dowlad awood leh iyo sidoo kale caawimaad international. Waxaana la sheegay in ciidamada Jubbaland Maraykanku ay ka barbar dagaalami doonaan, halka ciidamada Danabna ay noqon doonaan kuwa nafta u hura, maadaama ay yihiin Ciidanka keliya ee sida weyn haatan ula dagaalama khawaariijta Al-Shabaab marka la joogo Jubbaland. Daawadayaal, xaalado kala duwan baa dalka haatan Soomaaliya naga soo gaaraya, waxayna haatan fafaalooyinku ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wacday dhowr dal, isla mar ahaantana ay weydiisatay caawimo iyo sidoo kale in lala soo gaaro, isla mar ahaantana la garab istaago, laguna garab istaago sidii dalka loo midayn lahaa, isla mar ahaantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo tayin lahaa, si markaa mar kale loo helo awoodda ciidan ee military ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saa waad la socotaan, daawada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baryihii u dambeeyay horumar fara badan bay ka sameynayeen dhinaca la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda u dambeysay. Turkigase baa mar dhow wuxuu soo maraa dhowr kun oo ciidan, kuwaasoo wax badan ka bedeli doona xaaladda siyaasadeed ee amni ee dalkeena, halka Masarna mar dhow, daawadee, la rajaynayo inay dalkeena soo gaadho si marka ciidamadeeda tababarka khaaska ah leh loogu faafiyo dhankaas iyo Jubbaland iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo, daawadee, dowladda Turkiga lafteedu ay ciidan khaasa usoo daabulayso dhankaas, si markaa deegaamadaasoo dhan looga dhigo deegaamo ka qaadan ka cagan khawaarijta Al-Shabaab, isla mar ahaantana, daawada, laga bilaabo howlgallo iyo sidoo kale warshado iyo sidoo kale, daawadayaal, qorshayaal aada u waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa doonayso inay dib ugu soo kiciso dabcan dhaqaalaha liita ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana Soomaaliya ay markaa mar kale la tartami karto qaaradda Afrika oo muddo 35 sano ay markaa saaxadeeda ka maqnayd. Daawada, abaabul fara badan baa jira, waxaana jira, daawadayaal, oo isha lagu wada haya Yuhuudda iyo sidoo kale Ciro iyo maamulkiisa. Balse Somaliland, daawadayaal, haddii arrintu saa kusii socoto, fulkaano siyaasadeeda weyn ayaa ka qarxi doonta, taasoo hogaamin doonaan culimada Somaliland, kuwaasoo marnaba aan raalli ka noqon doonin in Yuhuud dalkeeda lagu soo dhaweeyo, isla mar ahaantana ay jiraan dad damiirkoodu nool yaho ku nool Somaliland, kuwaasoo dabcan haddii arrintan kusii socoto dhici karto inuu halkaa ka bilowdo kacdoon lagu doonayo Soomaali weyn, halka Boorama, daawadayaal, iyadu sideedaba kacdoonka Soomaali weyn lagu doonayo ay markii horeba uu halkaas ka bilaabmay, isla mar ahaantana hogashaas Soomaali weynta, daawadayaal, halkaa ka curatay mar hore. Dabadaad wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe aynan kula wadaagi doonaa, balse waxaa jira arrimo xasaasi ah, daawadayaal, oo haatan dalka ka socda. Isbuucyadan soo socdana, daawadayaal, wax badan ayaa isbedeli doone. Halkan isha ku haysaad mar walba ula socotid warbixinada maalinlaha ah ee aanu halkan soo gelino, si aad halkan uga bogatay dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareeraha iyo dunida nagu xiran. Anoo Sayid Beyti ayaan inala socodsiinay tintintiminteena mid lamid ugu kulmi doono. Waanoo Sayid Beyti iyo sidoo kale tiimka Halac Media, Alax Media, oo idinkaga tegay nabadgelyo.